Habar Yoonis iyo haddii la kuurayaa leh nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo ayaa la rabaa in Gaashaamo lagu shiro. Gaashaamo saad ogtihiin Isaaq baa degan, waxay ka tirsan tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan rabaa inaan idiin magacaabo oo aan liiska magacaabo ragga hawshan falkan runtii khatarta ku ah midnimada iyo wadajirka, una baahan in si deg dega looga hortago. Falkan waxaa qayb ka ah oo hogaaminaya kow Jaamac Kuutiye. Jaamac Kuutiye waa wada garanaysaan, 17 sano buu Hargeysa iyo Berbere ku xidhnaay Madheera. Waa nin la yaqaan wey. Waa ragga waan garan waayey nimanka ninka ay xidhaan iyo ninka ay dhaawacaan iyo ninka ay dhibaateeyaan sababtu ku jeclaada waan garan waayey anugu. Jaamac Kuutiya ka mida ninkaas 17 sano Madheero ku xidhnaan, dhowaan baa la soo daayey 2022 mise 2021 baa la sii daayey. 17 sano iyo cadowga u xidhnaa. Waa kow. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cabdisamad Cali Xasan, waa reer Buuhoodle, waa la garanaya. Waxaa ku jira Caaqil Cabdihalaaq Muuse Ismaaciil, waa la garanaya. Waxaa ku jira Ina Cuno Joog, waa garanaysaa. Waxaa ku jira Sheekh Cumar Dhaamagaadhe Cumar Suudaani. Waxaa ku jira Sheekh Cumar Sheekh Cismaan Dariiqi, waa ninka guddoomiyaha u ah ee Xirsi saaxiibka la ah ee dhowaanna Hargeysa ka yimid, ee malafkan gacanta ku haya, ee dhaqaalaha soo qaaday, ee waxa weeye saldhigga u ah weeye. Raggaa aan tiriyey waa ragga doonaya inay ilduufaan waxgaradka iyo waxgaradka bulshada reer Buuhoodle, bulshada reer SSC Khaatumo. Waxay ka shaqeynayaan kala irdheyn bulshada. Waxay caawa ku sugan yihiin Buuhoodle. Qof kastoo reer Buuhoodlaa oo reer SSC Khaatumo, magacyadan tiriyo waad garanaysaa, ka hortag. Guryaha loogu daato oo ha laga hortago oo ha la joojiyo. Berri Jimcahay rabaa inay Gaashaamo tagaan, inay heshiis qarsoodiya la soo galaan Isaaq, inay Dhulbahantay iyo reer SSC Khaatumo kala irdheeyaan, in la kala shakiyo, in wiilasha fulinta jooga la kala firdhiyo ayay ka shaqeynayaan. Taasi waa warning aan u dayo reer SSC Khaatumo. Maamulka waxaan leeyahay dowladda SSC Khaatumo, wax kasta oo bulshada lagu kala irdhaynayo mas-uuliyadda ka saaran wax ka qabataan, mas-uuliyaddaas inaad qaadataan weeyo. Maamulka degmada, maamulka gobolka, taliyaasha ciidamada, saraakiisha, fariintan hala gaarsiiyo. In laga hortago waa in xabsiga lagu ururiyo. Xabsiga intaanay caawa ka lahin waa in xabsiga lagu ururiyo wey. Waxa 15 sannadood waxa halkaa ina dhigay dhulka inuu crisis galo, in cadowgii reer kusoo duulo, in reer qabsado, waa sidii nin shaksi horgala oo caada qaataa sida madaxa loogu buuxinayay. Maanta aynu ka hortagno. Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag nin jilicsan bay Isaaq ka waayeen, nin cadquursi iyo horgal ah oo u dhaga nugul ayay ka waayeen. Maanta Buuhoodlaa laga helay. Reer Buuhoodlow, arrintaa ka hortaga, jamaahiirtu ha ka hortagtaan, guuto koowaad hala gaarsiiyo. Dhiigga caruurtiinnii baa la rabaa in laga baayac mushtiro. Guryaha ugu daata, ka hortaga, joojiya raggaasi falkaa guracan ay doonayaan inay ku ilduufaan reer SSC Khaatumo. Nabadda maaha inaan ka soo horjeedo, nabad waa loo baahan yahay. Isaaqna dan bay u tahay, nana dan bay noo tahay, laakiin waa goorma? Waa nabad wada jira ilaa Sanaag, ilaa Sool, ilaa Cayn. Hal mar baa nabad ka wada xirmaysaa, hal mar bay nabad ka xirmaysaa. Cid loo kala dhuudhuumanayana ma jirto. Arrintaasi waa wixii aan hore u eednay. Waxaan u baahannahay waa digniin, waa arrin degdega weeye, hal la gaarsiiyo qof kasta reer SSC Khaatumo. Maalinta Jimcaha ayay doonayaan in nimankaasi Buuhoodle ka baxaan oo Gaashaamo Isaaq degan yahay tagaan, halkaana lagu soo sawiro. Taasi waa qodob weeye. Haddii negotiation la gelayo, haddii wada xaajood la gelayo, haddii wada hadal la gelayo, siyaasadda maamul baa inoo qaabilsan, dowlad baynu u leenahay, dowladdaa xaqula. Hadday noqoto dhaqan inay wada hadlaana ismeynu leenahay. Intaba waxba kama oga, intaba waxba kama oga. Arrintan aynu idinku celiyo, warkan waa ujeedaan, waa safiirka hore Ingiriiska, wuxuu yidhi waddada in la furo, maxaabiista laisu sii daayo. Arrinta ugu weyn ganacsigana waxa weye la isweydaarsado. Arrinta dhaqaale badan ba Ingiriisku ku bixiyey. Qorshuhu waxa weeye waa in ay kala shakiyaan reer SSC Khaatumo, waa in la kala qaybiyo weeye, in dadku ay ku baraarugaan oo ay ka feejignaadaan oo ay ka hortagaan weeye. Inagu dagaal baynu gallay, dagaalka Hartiya Isaaq baa galay. Haddaynu wada hadlana Hartiya Isaaq baynu wada hadlanaa, haddaynu wada xaajooda gelana Hartiya Isaaq baynu wada hadlanaa, haddaynu colaad qaadanano Hartiya Isaaq baynu qaadananaa, haddaynu nabad wada qaadana Hartiya Isaaq baynu wada qaadananaa. Waxa la doonayo way wiilashaas ragga wiilal ma ahe, waa rag ka ugu yar baa 60 jire.
Waxay doonayaan dhiigga dhaxalkeenna, dhaxalka carruurteena inay luusiyaan, dhaxalka carruurteenna inay iidoor ka xaraashaan bay doonayaan. Maanta se cadwalwal ma qabo, shacbiga midaysan iyo dowladda maanta leenahay oo u baahan dowladdu inay doorkeeda qaadato. Waa ka hortagaynaa arrintaasi, waa xaqiiq, waa confirm weeye. Berri bay rabaan inay baxaan, ha laga hortago. Wallaahi dhinac baasha soo horgal ma ahayn, waa kuwana ka sii xun. Dhinac baasha waaba inoo bareereeye, horgal buu ahay. Kuwa jooga ee culamada sheeganaya ee masaajidada inoogu jira ee ka shaqeynaya inay Dhulbahanto kala irdheeyaan, oo wiilka Sanaag ka yimid iyo wiilka Sool ka yimid iyo wiilka Buuhooda jooga ee furinta kuwada dhimanaya ee furinta kuwada jira inay kala shaqeeyaan. Kuwa ka shaqeynaya maxay ka shaqeynayaan? Waa dulli bay ka shaqeynayaan. Arrintaa ha laga hortago insha Allahu tacaala. Waa war weyn, ha la isgaarsiiyo, meel dheer ha laga tuuro insha Allahu tacaala. Maamulka iyo dowladduna doorkeeda ha qaadato arrintaas, ha laga hortago, ha laga hortago. Haddag waa in laga howlgalaa. Jamaahiirta markaad afurtaan ka howlgala haddeer insha Allahu tacaala. Khayr badan baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Maamulkana doorkiisa ha qaato, dowladduna doorkeeda ha qaadato. Khayr badan baan rajaynaya. Asalaamu calaykum.